Ahaatee waxaa si cad boodhka looga tumay oo looga jafay oo la adeegsaday xilligii dagaalku socday oo ay noqotay in ree hebel iyo ree hebel la raadiyo. Waa kan Jenaraal Samatar.
Waqtiyadii dambe dagaalka uu soo kululaaday, waxaa dhacday dagaal wuxuu u baahan yahay si joogto ah in loo supply gareeyo. Supplyga ma aha keliya hub iyo raashin iyo rasaas iyo maehe, dadka xataa. Marka ragga waxbaa dhaawacmaya, waxbaa dhimanaya, furanta cusub baa maaragtay aad rabtaa inaad furto ama kugu furmaysa, ciidan cusub baad rabtaa inaad geliso. Marka waxaa weeye si joogto ah in ciidan loo abaabulo oo ciidan loo dhiso ayuu keenaya dagaalka. Marka dagaalka muddooyinkii dambe, bilooyinkii dambe, ciidankii loo recruit gareyn lahaayo la ciidameyn lahaa way dhibaatay noqotay, way adkaatay sidii lagu heli lahaa. Dadkii voluntarily inay ku soo xaadiraan oo degmooyinka iyo gobollada iyo intaas saraakiil baan u dirnay, intaa raggii degmooyinka maamulayay ayaan u xil saaray. Ciidan in la qoro waa dhibaatay noqotay in ciidan la helo. Arrintaa waxay keentay in odayaashii kaaba qabiiladii la adeegsado oo muddadii horoo dhan yacni kacaanka uu ku socday fikrad ah warqabyaaladda, yacni aynu intaan daciifin karno aan daciifino, yaanan qabyaalad buunbuuninin oo dhisin. Waxaase timid in la waayey dariiq kale lagu waayey ciidan in la helo, odayaashii iyo baaudiin iyo dad noocaasa in la dirsado, khaasan odayaasha. Marka ay noqotay reer hebelow waxaasaa laydinka rabaa ciidan, reer hebelow waxaasaan keenaynaa annaga haddaan reer hebelna. Marka
Qabyaaladii markaa dib u soo noolaatay.
Qabyaaladii baa xoog u soo noolaatay.
Waa idin muuqatay markaa dhibaatada ay keeni karto waqtigaas miya?
Waa noo muuqatay. Calaa ayi xaal dagaal baa lagu jiray, wax walba waxbaa ka daraay. Annana waxaan u baahneen dagaalka inaan ciidan u helno.
Waa hagaag. Cudurka qabyaaladu haddaba inuu dib u soo shacbo xilligii dagaalka, sida uu sheegay John Samatar, waxaa isaguna ka markhaati furaya Cumar Salaad Cilmi uu sheegaya inay ahayd sababtii keentay in isaga lafahaantiisa loo soo magacaabo inuu guddoomiye ka noqdo gobolkii Waqooyi Galbeed oo markaasi Hargeysa magaala madaxda ay ahayd. Waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Marka dalkaa markay marayso oo ciidamada Soomaalida niyad jabeen oo meelaha qaarkood dib looga soo noqday, sida Bir Dhaboo kale laga soo baxay, ayuu habeen ii yeeray Maxamed Siyaad. Wuxuu yidhi gobolkan la yidhaahdo Waqooyi Galbeed oo Hargeysa caasimadda u tahay ayaa dagaalka ayuu ku wajahnaa, dagaalka xooggiisa. Gobolkaas waxaa ku wajahan Dirir Dhabe iyo Harar iyo Jigjiga oo waddada loo maro Addis Ababana ah, meelaha ugu muhiimsan Itoobiyana ah, dalka Soomaalida sheegaysanayna ah. Habeen yeero wuxuu yidhi dhulka wax laga dhisay iyo dhulkaan waa adiga tegi jiray, waa taqaanaa, Hargeysana horaad uga shaqayn jirtay gobolka Waqooyi Galbeed. Waxaan doonayaa inaad guddoomiyihii gobolkaas iyo dadkiibaa isqabsaday. Markaa dadkiibaa dagaalkii hakiyey, bulshada dagaalka haddii aan ku jirin ciidanku ma dagaalami karo, marka inaad bedesho guddoomiyaha gobolka oo aad halkaa tagtay.
Yaa markaa guddoomiye ka ahana?
Waxaa Jenaraal Bilo Rafla ah. Waxaa idhi Bile waa saaxiibkay, waanan aqaanaa, waan wada shaqayn jirnay. Bile waa nin iga karti badan, marka ninkaas la bedeli kara maad iga daysa oo waxa Bile qaban waaya qaban kara maayo. Wuxuu yidhi adigaan kuu gartee, waa inaad meesha tagtaa. Meeshii waxaa markaas waa February 78 wey.
78-kii.
Haa, dagaalku markaas ilaa sanadkii hore July buu socday, waana lagu daalay oo ciidamadu horu socod dib u socod mooyaane ma laha. Markaasuu magaaladii baan tegey, dadkii baan la hadlay, shiriyey Hargeysa. Waxaan idhi maxaad Bile ku diideen oo aad ula shaqayn waayeen? Bile intaasoo gobolka ka shaqaynaya, wax badan buu ka qabtay, waa nin wanaagsan buu ahaay.
Wax kale kuma diidina, ciidamada Soomaali Galbeed oo dhankaa shishe ka soo jeeda ayaa la hubeeyey, muxuu ahaa jabhadaha Soomaali Galbeed. Marka bila ma hubeyn baana dowladda hubaysay. Marka waxay qabaa'ilkii kale oo annaga qabaa'ilkeygii ahaa oo xuduudka ay wada yaaleen Etoobiya gudaheeda ayaa hubkii loogu dhacay, dadkii lagu laayey, barkadihii looga dhacay. Intaasana wax xumaana bilana waxba kama qaban karin yiri, wuxuu dowladda dhexa waxaa waxaysay. Markaan arkay arrintii inay ereg tahay baan madaxweynihii ku laabtay. Waxaan idhi dadka dhanka ka Hargeysa qabaa'ilka ka tirsan oo dhinaca Etoobiya dega ayagana waa in hubka la siiyaa qolada jabhadaha, iyaguna waa jabhado oo Etoobiya la dagaalamaya. Qabaa'ilka dadka kale oo jabhadaha oo dhacayana waa isaga celinaya, oo dadku markay isku hub yihiin, isku miisaaman yihiin, mataqaanaa isku dhowra, isku xadgudbinayaan. Wuu yeelayoo wuxuu yidhi hub u qaybiyo sii baan hubka jabhadaha ka dhiga, waxaan Etoobiya la dagaalamaysaa, Soomaaliya la dagaalamaysaa. Sidii bay ku joogsatay dhicii iyo lagu kala joogsaday dadkiina markii sidii bay hawsha ku galeen.
Haddaba dagaalkii 1977kii markii Soomaaliya lagu soo jabiyey oo uu go'ay xidhiidhkii ka dhexeeyey Midowda Sofiyeeti, tallaabo tallaabo waxa u soo kordhayey Soomaaliya iyo Maraykanka xidhiidhkoodii oo ka dhashay istiraatiijiyadii Maraykanku uu ka lahaa gacanka Khaliijka kadib markii Midowgii Sofiyeeti ay farageliyeen waddanka Afghanistan sanadkii 1979kii. Heshiis gaashaandhigga ayaa dhex maray labada dhinac sanadkii 1980kii oo Maraykanka loogu ogolaaday milatari ahaan inuu isticmaalo magaalada Berbera. Maraykanku gargaar xoog ah ayay Soomaaliya markaasi siiyeen sanadihii 1980aadkii, laakiin waxa uu ka cagajiiday inuu taageero milatari u siiyo. Maamulka Maraykanku waxaa kaleeto ay walaac ka muujiyeen xilliyadaasi xidhiidhkii Soomaaliya iyo Liibiya oo dib isna u soo noolaada. Barnaamijkuna maanta intaas haynoo joogo.
Barnaamijkana waxa weeyaan kii 15aad inoo bilow, Axmed.
Etoobiya haddaba markii ay dib u qabsatay dhulka ismaamulka Soomaalida dagaalkii 1977kii kadib, welina ay ka sii socdeen dagaaladii jabhadaynta ahaa ee dhinaca Soomaalidu wadda iyo abaaro ka dhacay geyigaasi ayaa keenay in qaxooti badan oo boqolaal kun gaadhaya oo Soomaali dhalashadoodu ay tahay ay ku soo jabaan dhinacii waddanka Soomaaliya. Gargaarkii raashinka ahaa ee ay bixinayeen hay-adihii samafalka ee reer galbeedku ayaa kaalin muhiima isagu ka galay dhaqaalihii dalka, waxaana si aada la isugu qabtay tiradii qaxootiga Soomaaliya soo galay xilligaasi. Dowladdii Soomaalida waxay iyada tira koobkeedu ahaa in qaxootigu yahay 1,500,000 oo qof. Hase ahaatee tirada hay-adaha samafalka ayaa aad uga yaraa oo ahaa dad gaadhaya 400,000 oo qof. Si kastaba ahaatee waxaa markii dambe laysla ogolaaday 800,000 oo qof in raashinka lagu bixiyo.
Dhibaatada qaxootiga ka sokow, jabkii milatariga Soomaaliya ka soo gaadhay dagaalkii 1977kii ilaa 78kii waxaa saameyn xooga uu ku yeeshay siyaasaddii gudaha ee Soomaaliya. Waxa aada u lumay is-aaminaadii, waxaa xoogaysatay qabyaaladii, waxaana lumay tayadii iyo daacadnimadii milatariga Soomaalida uu lahaa. Waxaa markaasi koox milatariga Soomaalida ka tirsan ay isku dayeen inay talada la wareegaan, kacdoonkaasi oo ay ka dhalatay jabhadii ugu horreysay ee ka hor timaada xukunkii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey. Jabhadaasi, sida dhegeystayaal haddaba aad ka warqabtaan, waxaa hoggaankeeda koowaad ahaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Inta haddaba aynaan u gelin sababihii iyo sidii ay u abuurantay jabhaddii la odhan jiray SSDF, waxaanu jeclaysanay inaan qadar idinka maqashino taariikhdii nololeed ee Cabdilaahi Yuusuf intii SSDF tu aanay abuurmin ka hor.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxaa tababarka sarkaalnimo ee ugu horreeyey uu ku soo qaatay dalka Talyaaniga gobonimadii Soomaaliya kahor. Waxaanu ka soo shaqeeyey meelo ay ka mid ahaayeen Muqdisho, Baydhabo, Cadaadley, Sheekh iyo Burco. Hase ahaatee dhacdooyinkii uu goobjoogga u ahaa waxaa ka mid ahaa afgembigii gobolladii waqooyiga la isaga dayey sanadku markuu ahaa 1961kii. Cabdilaahi waxau xilligaasi madax isagoo ka ahaa ciidamadii fadhiyey magaalada Burco. Isagoo arrintaasi Aadan Nuux Dhuulle uga warramayana waxau yidhi:
Anigoo dhakhtarka ku jiray inta dhakhtarkii igu yimaadeen bay dhakhtarkii igala baxeen oo meel bay igu xireen.
Waa tahay.
Kulligooda niman iga dhalinyar bay ahaayeen oo runtii aanu saaxiibna wada ahayn.
Waa tahay.
Aniga run bay ii sheegeen, Cabdullaahi Konga afkooda ku hadlayey, 7 sarkaal bay ahaayeen oo ay qaar habeenkii sarkaalnimo soo siiyeen.
Waa tahay.
Kuwa Sandhurst ka soo noqday baa jiray oo ay habeenkii yidhaahdeen sarkaalnimada xidigihiinii iska xidho oo canqalaab baynu samaynaynaa. Marka ayagu run baan kuu sheegaynaa, canqalaabka saraakiishayada dhallinyarada ee reer waqooyi ayaa samaynay. Waxaanan doonaynaa goboladan waqooyiga inaanu u celinno 26-kii Juun xaaladooda siday ahayd, gobollo madax bannaan oo dowlad gaara qaatay inaan ka dhigno. Markaa kadibna Soomaaliya inay ka wada hadasho koonfur iyo waqooyi israacoodii maxaa laga yeelay. Adiga dibeen kuu sheegi mayna, saas wey yidhaahd.
Sidaasay kugu sheegeen?
Haa. Anigu waa la hadlo, waxaan ku yidhi Cabdullaahi Kongow dhegeysa, aad baan saaxiib u ah. Waxaana wax idiin soconayaa
Maaha.
Soomaaliya idinka yeeli mayso. Anigu ma hubo haddeer shacabka waqooyi xataa inuu idinka yeelahay. Niman dhallin yarna waa tihiin. Ninka dhalinta yarina dee khaladkiisu waa badan yahay oo kulyoon talada ma asiibe khalad u galaa. Anigu hadda keligay baana koonfur baa layga soo bedelay, halkan idinla jooga. Nin kale oo sarkaal oo reer koonfureedna markaa ma jooga ogow, oo saddex baanu ahayn oo mid fasax buu qaatay oo mid waa maqan yahay, saasay ahaayeen. Idinkuna dee intaad doontaan noqda, anugu idinla talinayaa ka joogaan leeyahay waxa. Anna ballan baan idiin qaadayaayo, haddaad waxaa ka noqotaan saraakiishii Burco joogtay cinqalaabkii kama qeyb gelin, waxna ma xumay baan caddayn doonaa. Waa igu qosleen oo waxay yidhahdeen dhegeyso, inaad na khiyaamaysaa doonaysaa, iminka waan ku kaxaynaynaa, gurigaagii baanu ku geynaynaa oo kugu xidhayna, gaar baanu kaa saarayna, halkaasaanu kugu haynayna. Waxaanan doonaynaa markii inqilaabku aanu dhammaystiro oo yacni uu najaxo, adiga iyo saraakiisha kale ee reer koonfureedka ee Hargeysa jooga, saraakiisha naga jira koonfur inaan isku kiin bedelano yaan doonaynaa buu yidhahda. Anigu idinla taliyey, anigu idinla taliyey, haddaad diideen waxaad doontaa yeelaa ku gawaari baa la igu qaaday oo waa la kaxeeyeyo gurigii aan deganaa oo xerada ciidan militariga Burco dhexdeeda ku taal bay i geeyeen. Markaasi gaariga saaray. Markii inqilaabkii fashalay, ciidamadii waa tii laysku bedelay. Anigu waxaa laga soo bedelay magaalada la yidhaha Baydhabo. Hadda ciidankii oo dhan baa la raray moogta. Ciidan koonfur laga keenay baa waqooyi la dhigay, kii koonfur laga qaaday baa amar laysiiyo. Waxaa la yidhi kambani waxaa ku reebtaa Gaalkacyo, kambani waxaa ku reebtaa Beledweyn, kambani waxaa ku reebtaa Muqdisho, kambaniga ugu dambeeya la tago Baydhaba tag baa layidhi.
Intaa kadib haddaba Cabdilaahi Yuusuf waxa uu ka qayb galay dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray sanadkii 1964-kii, waxaanu hogaaminayey ciidamadii ka dagaalamayey Doolow iyo Yeed. Dagaalkaasi, sida Cabdilaahi uu noo sheegay, waxa uu ku helay dallacaad iyo bilad. Markii dambena waxa uu waxbarasho milatari u tegey dalkii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti oo ku maqnaa muddo 3 sannadood iyo badha. Markii haddaba Cabdilaahi uu ka soo laabtay dalkii Midowda Sofiyeeti la odhan jiray, waxa uu agaasimaha tababarka u noqday ciidamada Soomaaliya. Intii halkaasi uu joogayna waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqii uu ka dhashay afgembigii milatarigu ay ku rideen xukuumaddii rayidka ahayd ee Soomaaliya wakhtigaasi ka dhisnayd. Waxaa la isweydiin karaa haddaba Cabdilaahi Yuusuf muxuu ka ogaa arrintaasi, waana kan isagii oo sheegaya.
Halkaas anigoo jooga yaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilaabay inqilaabkii dhaqdhaqaaqiis. Markaana Maxamed Ibraahim Cigaal waa prime minister, Cabdirashiidna waa madaxweyne, de kabinetkeedana waa dhisay. Galab goor casara, waa jamce buu anuu gurigeyga jooga, waa January 69, soo gaari wata gabar carabiya qaba gurigeyga iyageeda Siyaad Barre. Waa Major General, waa taliya ciidanka. Ama markaa gaashaano dhaxaana traininkaana madax ka ah. Gaari igu qaadayo xeebta magaalada barigeeda, magaalada Muqdisho barigeedu ilaadayo, meel batalyan taangisihi deganaa, Gubadley baa la yidhahaa meesha buu igeeyayo, waa isoo celiyo. Marka soo noqodkii buu hadalkii ii bilaabay. Wuxuu igu yiri waddankan dowladda maanta joogtaa meel xun bay ku wataa. Waxaad og tahay oo Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu iibiyey oo Kenya ka iibiyey NFD. Siyaasadda laguu sheegaye ee minor and major problems Oo mid qaarba mar baa la xalinaya laleeyahay, waxba kale maaha waxaa weeye Kenya loo saabaxaya NFD. Haddaan dowladdan wax laga qabana, haddana Ogaadenya iyo Soomaali Galbeed bay saabaxayaan. Markaa waa inaan wax inqilaab samayno. Maxaa Siyaad Barre anuu igu leeyahay saa?
Aduu kuu sheegaya.
Rag fursado badan ka soo saaray anigu waa ku jiray, inkastaan ka dhalinyara. Khudbadihiisa ninkii qori jiray baan ahay maalmaha ciidamada iyo magaciisii waxa aniga iyo Cali Samatar iyo waa qori jiray. Raggii ugu aqoon roonaayo ugu dhalinyaraa magaciisii War College ka soo baxay oo training fiican lahaa baan ahay. Waxaan ku iri, taliya, ciidankaynu hadda gacanta ku hayno aad adigu madaxda noogu tahay, ciidan yaroo 12,000 oo nina weeye. Ciidanka waxaa loo dhisay waxaa weeye Soomaaliya haddii ay khatar gasho oo dibadda laga soo hujuumo inuu daafaco. Armay inoo wanaagsan tahay oo Soomaaliyana u wanaagsan tahay inaynu ciidankaas ku mintidno, inaynu tiradiisa iyo tayadiisa inta siyaadino, ciidan Soomaaliya haddii lasoo weerar daafici kara ka dhigno.
Ka dhigno.
Siyaasaddanna ciddii dee siyaasad isku haysata waagii inaga layna ka fursan waaye hala gaaray, anigu ku talin maayo canqalaab.
Inay faraha la galo.
In yar buu inta iga aamusay wuxuu yii, gaariga isagaa wada, wuxuu igu yiri, hadda adigu cidaan idinka ahayn inay dalka u talin karta ma aaminsani. Waan yaabayoo waxaan ku yidhi, anugu reerkaalama hadlin, anugu soomaalinimaan kuula hadla. Marka annaga aad sheegaysa yaad aniga igu daraysaa, waa annagee baan. Wuxuu yidhi, waa idinka Maxamuud Saleebaan, xataa ma jeerteen ma oran, waa idinka Maxamuud Saleebaan. Waxaan ku idhi, anigu soomaalinimaan kuula hadlay. Marka anigu haddeer reerna wax ka sheegi maayo, arrin kalaan ku oran, laakiin ra'yigayga waan kuu sheegaa. Wala soo cararay gurigayga hortiisa inta idhigay buu iga tegey. Xuse Maxamed Siyaad Barre isqabashadaan isqabanay January 69, galabtaas sheekadaas madax banay wey. Maxamed Siyaad Barre marka hanqalaabkii kama tanaasulin, waa wadi. Rag badan baan ku diidnay marka oo dhalinyaro ah oo saraakiishii markaa dhalinyarada ugu waaweyneyda oo gruubkayga ah. Haydiidkii la diri jiraa ku jiray, nin Maxamed Nuur Baarqab la oran jiraa ku jiray, Cabdulqaadir Beelkii Caynaansha iyo lala togtaa ku jiray, nin Xasan Gaamuur la yidhaahdaa ku jiray. Niman waa badnay, waa raggaygii markaas lieutenant colonelska ahaa, marka laga reebo Gabayre oo isaga raacay, wixiisuu iska watay oo saraakiil dhalinyaro ah oo aan isaga aqoon oo aan ka hor imaan karin oo meelaha kasoo badbadsoo reer waqooyi u badan. Markaas unitiskii Muqdisho joogay buu u dhiibay. Sheekadii waa baxday. Rag baa waxay gaarsiiyeen arrintii Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, wuxuu isku dayey Maxamed Siyaad Barre inuu tababar dheer oo Raashiya u diro, dabeetana markaa kadib inuu pension u diro. Rag cabinet kula jiray baa ku diiday ka horyay.
Waa hagaag. Haddii haddaba aynu halkaasi ku hakinna Cabdilaahi Yuusuf Axmed warkiisa xogogaalnimada ah oo aynu dib ugu noqonno sababtii Maxamed Siyaad Barre uu doonayey inuu ku qanciyo Cabdilaahi Yuusuf inuu inqilaabka uu ka qayb qaato, waxay ahayd in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu iibiyey dhulkii NFD la odhan jiray heshiiskii ka dhacay Caruushe ee Kenya iyo Soomaaliya berigaasi dhex maray. Haddii aynu dib u jalleecnana heshiiskaasi, xukuumadda Cigaal wixii ay doonaysay ama heshiiskaasi ay ku gaadhay, waxaa BBC du Maxamed Ibraahim Cigaal ay ka waraysatay isaga oo jooga magaalada Kambaala, caasimadda waddanka Uganda, 16-kii bishii Disembar sanadkii 1967-kii. Waxaana waraystay weriye markaasi ka tirsanaa BBC da oo la odhan jiray Ronald Robson, waxaana su-aashiisii ay ahayd:
Your Excellency, your success in winning support for the Somalia-Kenya agreement has been hailed as one of the political feats of the year in Africa. What would you say was the most difficult part of its accomplishment?
Waxau yidhi, mudane, guusha aad ku guulaysatay taageero inaad u hesho heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Kenya waxaa si cad loogu ammaanay inay ka mid tahay guulaha siyaasadeed ee ugu waaweyn ee Afrika sanadkan ay gaadhay. Maxaad ku tilmaami kartaa qaybta Idinku adkayd si heshiiskaasi aa u gaadhaan? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo su-aashaasi ka jawaabayay kagana jawaabayay af Ingiriisi iyo af Soomaaliba waxa uu yidhi:
The memorandum of understanding agreed upon at Arusha between Somalia and Kenya provides only for the basis for both countries, under the mediation of Zambia, to get together over the conference table in order to try and find just solutions to the problems between Kenya and Somalia. I would like to emphasize that so far, apart from resolving minor differences, there has been no discussion as yet on major issues. Memorandumkii Arusha la iskaga afgartay ee Kenya iyo Soomaaliya iskaga afgaratay wuxuunu ahaa asaaskii ama gogoldhiggii uu u gogoldhig ahaa wadahadalkii labada wadan iyo Zambia oo u garsoori ay ku ballameen inay nabad iyo wadahadal arrin wixii khilaafaadahee dhex yiilay inay ku dhammaystaan. Waxaan doonaya inaan aada u caddeeyo, xoogaha ki yaraa yaryaraay khilaafaadhaa mooyaane, arrinkii jawharadda ahaa ee laysku hayay weli shaqadiisii lama bilaabin. Idaaraddii saddexda waddan ka koobnayd ee la doonayay in la qabtana, waxaan jeclayaa maanta inaan idiin sheego in maantadan dhismaheediina laysku afgartay, arrimadii ay ku shaqayn lahayd iyo waxay ay ku shaqayn lahaydna maanta la dhameeyey oo la dhameeyey. Marka waxaan filayaa in haddadan haddaba imika shaqadii arrinkaas la gudageliyaa. Wuxuu noogu adkaama anagu haddaan reer Soomaaliya nahay waxay ahayd inaanu ka raadino ama ka qancino Jomo Kenyatta inaanu arrinkani naga dhab yahay oo aanu nabad wixii mashaakilka naga dhexeeyey aan wax inaanu nabad lagu kala garbaxo inaanu doonaynay. Taana waxay ila tahay haata inaanu ka dhaadhicinay shaqadii baa arrinka la bilaabay.
Is there now complete accord in your parliament and in the Somali Youth League on the need to have friendship with your neighbors?
Weriye Ronald Robson waxaa kaleeto, sida aad maqlayseen, uu Cigaal weydiiyey in baarlamaanka Soomaalida iyo xisbiga SYL oo talada hayay ay si buuxda isugu raacsan yihiin in saaxiibtinimo lala yeesho deriska. Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa berigaasi isagoo arrintaasi ka jawaabaya oo markaasina haddana af Soomaali isla markiiba ku tarjumaya uu yidhi:
The Somali National Assembly and the SYL party are in complete accord with the policies of the government in connection with our relations with our neighbors. This was evidenced by the resolution adopted by the National Assembly after an exhaustive debate which resulted in the government policies being given an overwhelming support. Baarlamanka Soomaaliyeed iyo xisbiga wadanka maanta xukunkiisa gacanta ku haya aqlabiyadda lihi SYL labaduba waxay maanta dowladdu siyaasadda ay ku shaqaynayso ee dadkan jiiraanka nahay ku saabsan labaduba raalli bay naga yihiin, waana nagu barbartaagan yihiin. Waxaana taa caddaysay maalintii dhaweyd motionkii baarlamanka laga baasgareeyey ee aqlabiyad weyn la isku raacay in lagu ayido dowladdu wixii ay qabatay.
What is the attitude of the people of Somalia?
Waa maxay aragtida ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan arrintaasi, ayuu wariyuhu weydiiyey, waxaana uu kaga jawaabay:
Somalia having a working democracy, the attitude of the Somali people is reflected by their elected representatives in parliament. And therefore the measure of support which parliament has given to my government recently over this matter constitutes a mandate from the people. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxa weeye dad dimuqraadiyad ku dhaqma oo dhaqankooda iyo noloshooduba ay ku xiran ay tahay. Marka raqbadda shacbiga Soomaaliyeed waxay tahay waxaa had iyo jeer muraayad u ah oo ay ka muuqataa dadka ay doorteen ee baarlamanka ku jira. Kolba waxay baarlamanka ta'yiid ama maxay ahayde diidmo waxay kolba ka caddeeyaan, halkaasa raqbadda shacbiga Soomaaliyeedna ay la socotaa. Marka baarlamanku maanta dhaweyd ta'yiiddii uu dowladdayda siiyey waxay ahayd ta'yiid shacbiga Soomaaliyeed ka socota, laakiin ta'yiiddaa wuxuuna lagu siiyey waxay ahayd oo si cad weliba loo caddeeyo lagu siiyey waxay ahayd wanaagga iyo walaalnimada aanu doonayno in mid nalala garaysay nalala aqoonsan yahay oo dadka aanu ka doonaynaay maanta jaarkeenihi iyaguna intooda ay gacanta soo fidinayaan oo ay walaalnimada iyo wanaagga kuwii nagula dhibgay nala doonaya inay yihiin ayay ahayd si lagu siiyey. Intii iminka dowladdaydani ay xukunka qabatay, waxaanu aad iyo aad intii itaalka ayaanu isaga dhowray inaanu naga soo baxaan hadallo loo tarjuman karo inaanu nahay dad dal aanay lahayn oo ku duulaana inay naga soo baxaan. Waxaasaan la isdiidsin karin sababta ay cilaaqaadka labada wadan ku xumaadeen waxay ahayd ta'yiidda dowladda Soomaaliyeed ee had iyo jeer ayidsan tahay Dadkaas reer NFD raqbadooda ah inay helaan xaqa taqriirulmasiir inay helaan. Waxaa marka annagii diiradaydu maanta tahay guddidaa saddexda qolo ka dhisan ee maanta la dhisay inay u guntato hadal arrinkaas oo ay iyadu noqoto tii lagu gaadho sidii loogu heli lahaa xal dadkoo dhan raalli geliya oo lagu gaadho, maxay ahayde, heshiis wanaagsan lagaga gaadho arrinkaa, sidii mudakaradii ka soo baxday Caruusho ka soo baxday ay ku qoray.
Barnaamijkiina maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, sida iyo nabadgelyo.
Galay dagaalkii Geeska Afrika oo aan ka leexleexanin sidii caadada u ahayd inay la jiraan xagga imbratoriyadda Ethiopia.
Tegaya taariikhda Soomaaliya waana kan.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii xidhiidhka ahaa ee ku saabsanaa taariikhda Soomaalida. Barnaamijkana waxa weeyaan kii 16aad. Axmed Inoblow.
Toddobaadkii hore intiiniina dhegaysanaysay waxaanu idin maqashiinay Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka hadlayay siyaasaddii dowladdii uu hogaaminaya ee rayidkahayd, kuna saabsanayd dhulkii Soomaalidu ay sheeganaysay ee Kenya iyo Etoobiya. Sheegashadaasi waxa nagu celiyey waxay ahayd Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo aannu waraysi dheeraa oo aannu la yeelannay uu ku sheegay in arrinta dhulka Soomaalidu sheeganaysay ay ka mid ahayd sababihii Maxamed Siyaad Barre uu doonayey inuu Cabdilaahi Yuusuf uu ku qanciyo inuu ka mid noqdo saraakiishii afgembigii sannadkii 1969kii samaysay. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, muxuu ahaa mowqifkii askartii inqilaabka ku dhigtay dowladdii rayidkahayd marka la eego dhulkii Soomaalidu ay sheeganaysay? Maxamed Siyaad Barre oo arrintaasi ka hadlayay bilowgii 1970eeyadii waxa uu yidhi:
Dalalka Soomaaliyeed oo maqan horey baanu u sheegnay in ay ilaa wa ilaaba aanu doonayno inay ku soo biiraan dalkii hooyo. Taas waxay la tahay wax qarsoon ma aha. Haddaba habka lagu doonahayaa waa kee? Awalan, siyaasad keligeed meel fadhiisan kartaa ma jiro. Siyaasado siyaasad kaleeto iyo ama dhasha ama ku xiran tahay. Siyaasadda weyn annagu aan qabnaa marka waxa weeye, meelo badan baa Afrika laga gumaysanaya. Afrikana waxaan is leenahay xornimo siyaasiya waxun waa ka haysa, laakiin xornimadu runtaahu siyaasi keliya ma aha, way kasii ballaaran tahay. Waxa weeye dhaqaalaha, waxa weeye sancada, waxa weeye macaamilka iyo isku tagga, waxa weeye qaybta xaqa inay ka qaadato adduunka maamulka la maamulayo. Ayaan daroo kama qaadatee waa loo taliya, marba tala la goostaa kusoo filinta. Marka waxa weeye markii taasu ay nagu jirto, afrikaannimo weynu ay nagu jirto, haddana waxa ka dhaxeeya annaga iyo wixii jiiraankanaga sideebaa loo maamulahayaa weeye hadalku. Waxay marka taasu nagu dhalinaysaa, awalan dad ahaan iyo dowlad ahaan ma aaminsanin dad Afrikaana in inta banaatiikh isugu dhiibaan ajnabi ay isku baabaashaanin, ma aaminsan annagu. Dhiigga Afrikaanku intii la dhaqaalayn karo in la dhaqaaleeyaan qabnaa. Marka dantii Soomaaliyeed, Soomaali weynna waa joogtaa. Marka waxa weeye siyaasaddanadu inaanu ku wadno ilaa aakhir laxda, waanan ka gaaraynaa, aad baan ugu kalsoonnahay si sharaf leh oo dawaa'ilkaas dalalkii Soomaaliyeed qaarkood haysta iyagana aan ceeb ku ahayn, annagana aan dili nagu ahayn, inaanu wax u qaybsanno wax naga dhexeeya oo aanu ka gaarno caqligu inuu taliyo intii qorigu iyo ninka ajnabiga ahoo isticmaalkoo daaqadda taagan intay talin lahaayeen, caqliga Afrikaanku inuu taliyo. Hase taliye markaa inuu ku taliyo mid roon oo ay u aayaan ilmaha Soomaaliyeed oo dambe. Saas baanu annaga ay noogu dhisaalaysanta.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre oo ka hadlayey siyaasadda dowladdiisu waxay noqon wakhtigii militarigu oo talada waddanka Soomaaliya ay la wareegeen. Sida haddaba iminka laga dherigsan yahay, arrintaasi waxay ku dhammaatay Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayo oo ku duushay Etoobiya sanadkii 1977kii. Dagaalkaasi oo Soomaaliya lagu soo jebiyey, inkastoo guulo la yaab leh ciidamadii Soomaalidu bilowgii dagaalkaasi ay gaadheen, hase yeeshee Soomaaliya in dagaalkaasi lagu soo jebiyo waxa inta badan loo aaneeya taageeradii Etoobiya ay ka heshay waddamadii dalkii Midowda Sofiyeeti la odhan jiray uu hogaaminayay. Laakiin Duraan Axmed Xaashi oo isagu ka mid ahaa madaxdii jabhaddii la odhan jiray WSLF, wakiilna marowga ahaan jiray qaaradda Yurub, oo waraysi arrintaasoo aanu kala yeelanay sanadkii 1984kii Waxa uu qabay wakhtigaasi taageerada Etoobiya la siiyey ka sokow in dhibaatooyin kale ayaguna ay jireen oo ka mid ahaa sababihii keenay sidii dagaalkii 1977-kii iyo 78-kii Soomaaliya loogu soo jebiyey. Hadalkiisina waxau ahaa sida tan.
Dagaalkaas ama dib u dhaca sababo badan buu lahaa, sababahaas oo ah quwadihii waaweynaa ama bari iyo galbeedba lahaa oo soo galay dagaalkii Geeska Afrika oo aan ka leexleexanin sidii caadada u ahayd inay la jiraan xagga imbratoriyadda Etoobiya, iyo siyaasaddii ay ku dhaqmeeyeen mas-uuliyiinta maamulka Soomaaliyeed ee maanta jirta oo haba yaraatee aan u ogolaanin dadkii ka halgamayay waddanka ee iyagu aayahooda u dirirayay inay noqdaan kuwa masala halgankooda.
Dareenka uu muujiyey Duraan Axmed Xaashi oo ahaa in dadkii waddanka loogu tegay aan la tixgelin oo aan talada waxba laga siinin, taasuna ay abuurtay caloolxumo. Waxaa isaguna ku raacsan Cumar Salaad Cilmi oo ka mid ahaa madaxdii dowladda Soomaalidu a u xil saartay maamulka deegaanadii la xoreynayey. Isaga oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu Cumar Salaad yidhi:
Waxaan markaa mas-uul ka ahaa dhulalka la qabto inaan ka dhiso maamulo. Oo cajaa'ibka noqday waxa weeye, markii aanu dalka dhulka la qabtaba, meeshii la qabtaba, dad diyaara oo kaadirahu ma joogo. Dad reer miyiya iyo dad xaara gumaysatay oo masaakiinaha loogu tagaa, cid maamul ka dhisi karta lama arko. Markaasaan maamul waxaan ka kaxayn jirnay shaqaalihii dowladda iyo xisbiga iyo ururada bulshada Soomaalida iyo ciidamada ayaanu ka dhignaa guddiyadii wax maamulhay oo meel kasta ka dhisnoo geyna. Markaasaa dadkii nagu kacoo yidhi, mana qabsanayseen mise waadna xoreynayseen? Ayagiina wax ma dhisan karaan. Waxyaabaha dhibaatada keentay waxyaabahaasaa ka mid ah inaad adigu ka gees ka gees aad dhulkii camirtid oo madax u noqotid oo maamushid oo dhaqaalihii u samaysid, administrationka u samaysid, haddana waxbaan xoreynaya aad leedahay, awooddaaduna intaa ma gaadho. Marka meel walba anaaba ka dhisi jiray oo tegi jiray.
Shaqaalihii aad Soomaaliya joogan baad
Shaqaalihii Soomaaliya joogana carradii geena ku camirnay. Barasaabadii Soomaaliya joogana xaggaasaan geynay.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Salaad Cilmi. Marka haddaba aynu ka gudubno aragtida ay muujiyeen Duraan Axmed Xaashi oo ka tirsanaa jabhadda WSLF iyo Cumar Salaad Cilmi oo ahaa, sida uu sheegay, ninkii loo xilsaaray inuu wax ka dhiso maamuladii laga sameeyey dhulkii ciidamada Soomaalidu ay ka saareen kuwii Etoobiya intii aan la soo jebin ka hor. Waxa iyadana aanu isku darnay bal inaanu ogaano aragtida qaar ka mid ah raggii madaxda sare ahaa ee militariga Soomaalida hogaaminayay ee dagaalkaasi waday. Haddii ay ahaan lahayd ujeeddadii dagaalkaasi loo qaaday, waxay u arkaan wadashaqayntii militari ee dhexdooda intii dagaalku socday, iyo arrin ka dhacday meesha laydhaah Garab Case oo u dhow magaalada Jigjiga. Waxaanu waraysanay Jenaraal Cabdiraxmaan Caare oo aada loo yaqaano, waxaanaanu ka warsanay arrimahaasi. Wax hadalkiisa jenaraalku uu ku bilaabay.
Horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa salaamahayaa. Ta labaad, ciidankii 77, dagaalkii 77, waxaan maanta u soo jeedinahayaa dadkii ku dhintay Ilaahay inuu u naxariisto ayaan uga soo jeedinahayaa halkan. Qoysaskii iyo caruurtii iyo ehladii ay ka tageenna samir iyo iimaan baan mar labaad u rajaynaya. Dhibaatadaas waxay ahayd in layska amaalmariyo oo taariikhda ay gasho, maxaa yeelay waxay ahayd arrin taariikhi ah. Arrintaas Soomaalidu ma tixgelin, raggii mas-uuliyiintii markaa jirtana arrintaas sidii ay habboonayd taariikhda uguma dhigin, wixii ku habboonaana ma ay marin, wixii dhintay iyo wixii harayba. Waxaan kusoo xiri lahaa qodobkaas inay iska adkaystaan. Soomaali baa dhibaatadaas ku dhacday, kuwii xorriyadda keenay oo xorriyadda dhaliyaba waxay u dhinteen sidaas iyo si kasii liidata ayay u dhinteen, oo cid xanaanaysay, cid taariikhdeeda dib u eegtay ma ay jirinin.
Waa adigan dhaliilaya lahaa inaantay sidii laga yeeli lahaa lagama yeelin, maxaad filaysay?
Waxaan filaynay in horta bal marka ugu horeysa wax taariikhiya oo weyn baa dhacaye in taariikhda Soomaaliya la geliyo oo qoraallo run ah laga sameeyo, oo wixii sax ahaa meel la saaro, wixii khalad ahaana meel la dhigo, lagana faa'iidaysto mustaqbalka soo socda. Arrintaas ayaan filaynay. Wixii hogaaminahayay ama maaragtay ujeedadeeda keenay oo lahaa iyo wixii ka qayb galana Abaalmarintoodii in la siiyo ayaan filahayay anigu. Taasina sidii habboonayd oo runta ahayd uma dhicin, ee si ka gedisan bay u dhacday. Inkastoo hadda dadkii aan maaragtay ii sheeg arrintaas ka qayb galay wax laga xususay, haddana intii ka qayb gashay, intii laga xusay iyo intii aan ka qayb galin, intii laga xusay, intii aan ka qayb gelin baa badnayd. Marka arrintaas intaasaan uga hari lahaa inaysan helinin mudnaantoodii, carruurtii iyo qoysaskii iyo eheladii ay ka tageenna aysan helinin abaalmarintii carruurtoodii ku geeriyootay halkaas, kuwii dhintana inaan lasoo xusuusano xusuus loo yeelan ayaan meeshaas maaragtay ii sheeg anigu ka dhaliilahaya.
Marka dhaliishaad waktigii hore u jeedaa miya?
Meeshaas waktigii hore aan ujeedaa, ma hadda dadkaan hadda dembigooda kalaaba ayaga laftigooda ka badani. Iyaga uma jeedinahaya, waxaan u jeedinahayaa markii dawladdu ay noo dhisnayd oo dawladdu iyadu ciidanka amartay inay dagaalka galaan oo wax qaran oo la fulinhaya ay ahayd, arrintaas oo aan sidii u habboonayd aan isleedahay looma maamulin ayaan maaragtay dhaliishaas u jeedinhaya, maahane uma jeedinahayo dadka hadda maanta jooga.
Waxaad ka warantaa bal adigu adigii waxaad ka mid ahay saraakiishii ciidamada hogaaminayay, aagee baad joogta adigu beriga?
Anigu waxaan joogay aagga ku aadan maaragtay isheeg Jigjiga ayaan joogay, aaggaas Jigjigaan joogay, Dhagax Buur laga bilaabo ama goboladan hoose oo dhan laga bilaabo, Goday ka shisheeya ilaa laga gaarahayo dhinacii maaragtay isheeg Dirdhabe, halkaasaan joogay anigu.
Jenaraal, waxaad ka warantaa maadaama raggii dagaalka ku jiray aad ahayd, matalan dhaliil iyo wanaag ba maxaad ka xusuusan kartaa matalan taariikh ahaan adiga maskaxdaada iminka ku dhegan?
Waxaan ka xusuusan karaa aadan, horta marka ugu horeysa ciidanku horta sidiisaba wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay.
Waa tahay.
Ciidanku waxaa la rabaa in waxaa adeegsada dowladda dhisan ayaa adeegsata, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay ciidanku saaq, geedahan saaqa ah oo geed inay ku baxaan maahane keligood aan istaagi karin. Laakiin waajibka koowaad waxa weeye qarannimada Soomaaliyeed in la ilaaliyo ayaa ciidankaas asaaskiisu ahaa.
Waa tahay.
Marka ujeeddadii dagaalka loo galay oo ummadda aan si fiican loogu fasirinin, ujeeddo qaran oo cad oo qeexan oo loo sameeyana ay jirin oo dagaalkaas loo galay, taasina waxay ahayd khaladkii ugu weynaa oo la galay ayaan anigu u haystaa.
Waa tahay.
Waxaan ka sheegi karaa waxa weeye laba ujeedda ugu weynayd, ciidanka xoogga in la baabi'iyo ayaa ka mid ahayd baan anigu qabaa qof ahaan. Ujeeddada kalena maalintay munaasib tahay ayaan sheegi doonaa.
Waa tahay.
Qodobka kale oo isaguna kaas kaabahaya waxay ahayd ciidamadu waxay leeyihiin hogaamin bay leeyihiin, hadday nabad ku jiraan iyo haddii ay dagaal ku jiraanba.
Waa tahay.
Hogaaminta marka dagaalka lagu jiro waxaa rabaa xagga howlgelinta iyo taakulaynta iyo iskaashiga ciidamadu inay oo taliska guud iyo talisada hogaaminaya ciidamada dagaalka ku jira inay ka dhaxayso ayaa jira oo aan kala go' lahayn.
Waa tahay.
Arrintaasina meel fiican ma ay saarnayn anugu sida aan isleedahay ama sida aan qabo, ogaalna waa u ahaa.
Waa dhaliilaysay.
Marka haddii marka ujeeddadii aysan qeexnayn oo ujeeddo qaran oo siyaasi ah oo cad aysan maaragtay isheeg meeshaas ku caddayn, hogaamintii ama howlgelin ha ahaate ama taakulayn ha ahaate ama iskaashiga ciidamada ha ahaatee ama isku xiraanshaha shacbigii, ilaa mar haddii dagaalku uu dheeraado waxaa la adeegsanaya waxa weeye waa shacbiga iyo hantidiisii iyo dadkiisii weeye. Marka arrintaas maahan arrin maaragtay isku xiran. Jabhadaha lagu magacaabay, jabhadihii iyo waxaa isku milmay iyo ciidankii waa la inkiray, baalkii ii sheeg ciidamadii oo meel walba ka dagaalamahayo, meel walba laga arkahayo ayaa arrintaas maaragtay ii sheeg la inkiray. Marka arrintaas aanu dhaliil ayaan ka qabaa oo aan ku ogahay inay ka jirto.
Waxaad ka warantaa, aan kaa dhex galay Jenaraal, waxaad ka warantaa intii markii laydin soo jebiyey, matalan markii ciidamadu Jigjiga ay dib uga soo noqdeen, waxaa jiray ciidamada Soomaalida dhexdooda meesha Garab Casa la yidhahda baa layidhi in ciidamo ilaa 84 tiradoodu ay gaarso ciidamada lafahaantooda ka mid ahaa halkaa lagu dilay.
Arrintaas waxay leedahay iyaduna sheekadeeday leedahay, 80 iyo dhowr qof baa lagu dilay. Raggii dilay iyo taladii lagu dilay iyo meeshii lagu dilayna waa la wada ogaa. Raggii ragga ugu fiicnaan bay ahaadeen, laakiin maalinteeda unbaa iyadana laga wada hadli doonaa baan u malaynayaa arrintaas. Laakiin arrintaasi saasay u dhacday. Amxaarana ma dilin, dowladihii dagaalka la soo galay oo dagaalkaas u soo hiiliyey nimankaas, dagaalkana dhinaca kale u rogala, arrintaas ma ay geysana, Soomaali baa dhexdeeda geysatay. Raggii ugu fiicfiicnaa Ayaa la soo ururiyey, raggaasaana meeshaas ku dhintay. Allah u naxariisto. Ma jecli inaan qof dusha ka saaro ama aan dhibaatadaas maaragtay isheeg faahfaahiyo, laakiin arrintaas waxay u dhacday ragga ugu fiicnaa inay meeshaas ku dhinteen.
Waa hagaaga. Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Caare. Sidii aad maqlayseen, Jenaraal Caare waxa uu hadalkiisa bilowgii uu aad u dhaliilay sidii loo galay ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii 1977-kii, kuwii ku dhintay qoysaskoodii iyo abaalmarintii kuwa sida wanaagsan iyagu uga qayb qaatayba. Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo isagu muddo dheer wasiir arrima dibadeed ka ahaa dalka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu aad u dhaliilsan yahay sidii dadkii talada hayay ay yeeleen markii Soomaaliya dagaalkii lagu soo jebiyey. Isagoo faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Soomaaliya waxay gashay dagaal bay gashay. Waad ogtahay dowladaha maanta ugu xoog badan, ugu dhaqaala badan, dagaal mar haddii la galo waxa weeye dagaalkiina dhammaado, si kastaba ha ku dhammaado, ama ree ama ha laga adkaado, wuxuu leeyahay consequence oo dhaqaale ah, aadami ah, bashari ah, siyaasad ah, military ah. Waxay dagaalkaasu affect garaynaya nolosha qarankoo dhan buu affect garaynaya. Anigu waxaan u arkayaa khaladka dhacay waxay dabcan waxa weeye Soomaaliya waddan yar bay ahayd, waxa weye dhaqaalaheedii dhaawac weyn baa gaaray, muxuu ahaa isku duubnaanteedii iyo itusaanskii waxaa gaaray, iyadana setback baa ku dhacay. Waxaa soo baxay dhibaatooyin oo muxuu ahaa jidri aha soo baxay. Arrintaas waxay ahayd aniga waxay keentay markaa dabac baa yaa galay qarankii. Waxaan qabaa in ay ahayd in la sameeyo reform. Anigu waa kuu sheegaya dadkii madaxweynaha ugu tegay baan ahaa, xisbiga dhexdiisa ka jiri, waddanka in reform lagu sameeyo caskari ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba in lagu sameeyo. Waxayla ma dhici karto waddan inta dagaal kaa galay aan dib habeyn lagu samaynin. Arrintaas ayaan daro ma ayan suuro gelin. Sidaas aawadeed waxay keentay waxyaalihii waddankii wuxuu noqday dabcan dhaqaalihii hoos buu u dhacay, muxuu ahaa noloshii waa adkaatay. Waxay keentay marka dhibaatooyinka aan kuu tiriyo oo dhan baa reflection keenay. Lama sixin, sixid la'aantaasaa keentay baan qabaa consequence muxuu aha kharaar.
Waxaad ka warantaa markaa adigu, maadaama aad tiri waktigaas waxaan doonay in isbeddel la sameeyo, waxyaabaha aad jeclayd in la sameeyo maxaa ka mid ahaa amaba aad ku talisay?
Qoraal baan ugu dhiibay, xataa ku bixiyey aniga. Waxay in dib ciidanka horta dib loo habeeyo. Ciidanku dagaal buu galay, discipliinkii baa dhumay. Waxa weeye wuu isbedelay ciidankii. Ciidankii waxaa marka loo baahnaa in la habeeyo oo intii la hayn karana marxaladdii markaa jirtana la reebo, intii kalena muxuuha loo sameeyo nolol dhaqaale loo sameeyo lahaa. Nin wadanka hero oo wadanka usoo dagaalay iska tag lama dhihi karo. In loo sameeyo ilo dhaqaale, muasasaad runa loo sameeyo, deemad la siiyo, beero loo furo, badda loo furo, training la siiyo, yani rehabilitation loo sameeyo ayay ahayd. Hogaanka xisbiga iyo dowladdana la bedelo oo reform lagu sameeyo weeye ayagana, oo ah iyadoo la raacayo siyaasadda cusub oo marxaladda cusub oo wadanku galay, oo aan ahayn marxaladii hore haddee iska smoothka ahayd oo caadiga ahayd, in muxuu ahaa xaalad ku salaysan isbeddel ku salaysan waaqiciga markaa jiray.
Markaa adigu markaa Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii mawla tagta arrintaas ma
Maxamed Siyaad waa lagu diiday, asagaaba lahaa. Asaga waxaan kuu sheegayaa markay dhaceen golihii dhexuu isugu yeeray, resignation buu u dhiibay. Wuxuu yidhi dagaalka kan anaa hogaamiyey, dagaalkii waan ku najaxnay, laakiin quwad naga xoog badan baa soo baxday. Therefore mar hadday saas tahay, anigu maadaama aan ahaa head of statekii, waa inaan anigu consequencada qaataa. Therefore waxaan rabaa inaan iscasilo, casilaadiina waa ii dhiibay, ciddii aad ku bedelanayseen fariista doorta. Waa lagu diiday.
Goorma ahayd taariikhdaasi, goorma ahayd?
Dee waxay ahayd 1977 78. Rag isaga ugu oo ku xigay ugu waaweynaa oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa, waxaan xusuusnahay hadal uu yidhi oo waa kuu sheegayaa, uu yidhi nin oo raggii ahaa ee political bureauga madaxweyne ku-xigeenna ahaa oo sifo uu siiyey, wuxuu yidhi maanta Soomaaliya gebi bay saaran tahay, gebi intay saaran tahay miyaad nooga dhaqaaqaysaa buu yidhi, makaa yeelayno.
Waa tahay.
Reformkiina waa lama qabano, waa la diiday. Madaxweynuhu inuu asagu iska bilaabana waa la diiday.
Barnaamijkiina caawa intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulantideenna dambe, hadduu Eebba raabli ka noqdo, Axadda dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Toddobaadka hore, dhegaystayaal, intiinina dhegaysatay waxaad maqasheen Jenaraal Cabdiraxmaan Caare oo ka mid ahaa madaxdii sare ee milatariga Soomaaliyeed ee hogaaminaysay dagaalkii dhexmara Itoobiya iyo Soomaaliya Sannadii 1977-kii ilaa iyo 78-kii. Jenaraal Caare waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhaliishii abaalmarineed ee dagaalkii kadib iyo sida uu sheegay ujeedda la'aantii dagaalkaasi oo uu isagu u arkayay inay ahaydun in lagu burburiyo ciidamadii Soomaaliya ay markaasi lahayd. Waxaa kaleeto uu jananku ka hadlay arrin ka dhacday meesha la yidhaahda Garab Case oo u dhow magaalada Jigjiga oo ciidamada Soomaalidu ay ku dileen 84 iyaga ka mid ahaa, oo Jenaraal Caare uu ku tilmaamay inay ka mid ahayn raggii dagaalka ugu qiimaha badnaa. Haddaba waxa isaguna aanu arrintaasi aanu wax ka weydiinay Cabdirasaaq Caqli oo ka mid ahaa saraakiishii wax ka hogaaminaysay ururadii ciidamada goobahaasi ka dagaalamayay. Cabdirasaaq Caqli waxa uu bilaabay sida tan.
Laba aag ayaan dagaalka ka qayb galay. Mid wuxuu ahaa aaggan Harar ayaan ka qayb galay. Markii dambena waxaan ka qayb galay aaggan Jigjiga iyo Jinacsane, intaas areadaas ayaan ka qayb galay.
Waxaad ka warantaa, Cabdirasaaq, bal ka waran dagaalkaasi, waxyaabaha aad ka xasuusan karto ama kuugu cuslaa adiga markaad eegto maxaa ka mid ah?
Horta dee dagaalku runtii asalkiisuba marka dagaalka la galo waa wax wada dhib badan, hase ahaatee waxay sii kala xun yihiin markay qofka ku adkaato marxaladda uu maraya ee aada ugu adkaato. Intii aanu dagaalka ku jiray annaku waxay noogu xumayd markii aanu maraynay Harar agteyda, oo markaa anigu waxaan ahaa taliyo urur, oo mar ururka iyaga la go'doomiyey oo afarta dhinacba laga maray oo la waayey meel cuntana loo soo mariyo iyo saad iyo rasaas midnaba la waayey. Marka waxaanu ku jiray doox Harar u dhow agteeda oo ilaa 3 kilomitir u jira. Markaa dooxaasi baa run ahaantii aanu difaac weyn ka galay. Marka haddaba markay noogu xumeyd waxay ahayd markii aroornimadii buu dagaalku bilaabmay, markay casarkii gaabnaad ahayd ayaa raggii taangiga la dagaalamayay dhammaantood ay noqdeen wax dhaawaca iyo wax dhintay. Markaasina ilaa saddex taangi ayaa nagu harsanaa. Dabeeto saddexdii taangi ayaa la waayay cid allayaale cid ku rida xabad. Lidka taangiga raggii ridayey ee taangiga xabadaha ku ridayey lidka taangiga yaqaanay ama basuuka watay ama ma garanaysaa qoryahan B10-ka oo aanu haysano markaa ama B11-ka labadaba ma garanaysaa ridayey ayaa dhammaantood waxay noqdeen rag dhaawac iyo dhimasho. Marka waxay nagu kaliftay laba nin oo dhaawac ahaa inaanu qaadno oonu hor dhigno taangiyada soo gelaya markaa waddada soo gelaya. Haddii markaa cadceedu dhacdana ciidanka iyagii oo nagu dhow oo dayaaraduhu hortaagnaayeen ayaa markaana soo gelaya oo ciidankan xagga dambe naga fadhiistay baabiinayaba. Labadii nin ee dhaawaca ahaa ee la qaaday ee waddada labadooda dhinac baa la dhigay. Markaa markuu taangigii dooxiisaa uga soo baxay ayuu ku dhuftay ninkii ridaygii, magaranaysa lidka taangiga riday ayuu taangigii si fiican ula helay uu ku ololiyey. Dabeeta isna taangigii ka dambeeyey ayaa isna toogtay oo halkaa ku dilay. Marka ninkii kale lidka kale taangiga haystay ayaa isna taangigii toogtay, isna ku riday kii kale, xabadii kale ku riday, isna ku ololiyay. Haddana taangiga ninkii toogtay ee dhaawacmay ee markaa joojiyey labadii taangi horta halkaasaa lagu joojiyey, halkiiba ku waabeen. Dabeetana ciidankii waxay noqotay inuu kala jeesto oo aanu kala jeedsano, oo markaa ilaa cadceedu dhacaysay aan xabashadii ay u suurtogeli weyday inay ururkii dhinaca ka soo galaan. Cadceeddii markay dhacdayna waxaabana soo galay ciidankaygii oo ilaa ma garanaysaa dhowr urur ah. Haddaba waxaa iyadoo la yaab leh ninka sidaas oo kale, ninka maalintaa dhaawac isagoo ah la qaaday ee ma garanaysaa taangiga toogtay, ninkaasi wuxuu ahaa raggii lagu dilay Jigjiga ayuu ka mid ahaa, oo dhaawac ahaantii inta loo soo qaaday la keenay Hargeysa. Markii uu soo bogsaday ayuu yimi Jigjiga, dabeetana raggii lagu laayay Jigjiga Garab Cas lagu laayay ayuu ninkaasi ahaa. Isagoo nala jooga ayaana la yidhi markaa urur walba ha keenaan 12 nin oo ay ku kalsoon yihiin. Oo markaa taliyihii aaggaa xukumayay oo ahaa Maxamuud Cero, Cornel Cero ahaa, ayaa yidhi urur walba 12 qof ha keeno.
Dabeeta 12kii qof anagu nin walba waxbuu u qaatay, sibuu u qaatay. Marka la 12 qof oo lagu kalsoon yahay. Run ahaantii anu markaa waxaan u qaatay 12 nin oo la dalacsiinayo oo wanaag leh. Markaa ninkaasaan ku daray. Dabeetana waxaan ogaanay in yar kadibba in raggii la laayay. Urur walba 12 nin buu keenay. 7 urur baanu ahaynoo meeshaa fadhiya. Marka waxa weeyaan in meeshaa 84 nin halkaa lagu dilay. Ya 84-kaa markaa mid dhaawaca oo ka soo fakaday oo meyd ahaan looga tegey, ninkaasaa sheegay markaa in raggii la laayay. Laakiinse ninkaa ka soo badbaaday wuxuu soo dhex galay galabnimadii maqribkii ayuu soo dhex galay ciidankii meesha fadhiyey. Markaasuu yidhi isagoo ay gacanta kaga dhacday oo hawanaya ayuu yidhi, war magaraysa waa raggii lalaa, raggii lalaa, raggii lalaa isagoo haya.
Marka adigu ninkaa miyaad aragtay, miyaad la kulantay waktigaas?
Haa, waan alla saraakiisha la kulantay baanu ahaynay. Markaa kusoo noqotay ee u timid markaa magaranaysaa Cornel Ciro oo tidhi magaranaysaa maxaa raggan dee lagu laayay iyo arrimaha oo dee magaranaysaa waabanu weydiinay oo waanu u tagnay oo wax saraakiisheedii oo dhan ba u tagtay badidooda.
Halkee bay ahayd halkaa ugu tagteen markaasay kula hadlayseen?
Waxaanu ugu tagnay taliska oo ka samaysnaa markaa hodheel ku yaala Jigjiga, hodheel ku yaala ayaa taliska magaranaysaa aagaasi markaa laga dhigay hodheel magaalada bartikeega ahaan jiray ayuu talisku jooga, halkaasaan ugu tagnay.
Isagu muxuu idinku jawaabay markaad tidhahdeen arrintaas yaa ka dambeeya? Mama sababta lagu dilay maxay tahay?
Sababta lagu dilay wuxuu yidhi waxay ahayd buu isagu lahaa askar fara badan waxay sameeyeen inay markan dagaalka kululaaday inay dad badani cararaan oo ay aaga aada uga soo baxbaxaan. Marka isagu wuxuu yidhi sababta lagu dhigayey horta waxa bixiyey buu lahaa madaxdaa ka sarreysa amarka bixisay buu yidhi. Marka anigu waan fulinay buuri, magaranaysaa si aan nin dambe usoo bixin oo aan usoo cararin rag magaranaysaa example lagu tuso oo magaranaysaa laga dhigo ayuu isagu ka dhigay. Laakiinse taas rag badan oo saraakiila dooda ka bixiyo oo yidhi warkee wax suurtagelaya taas ma ahayn oo raggan idig ururada dagaalamayaaba laga soo guray.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Caqliye oo ka mid ahaa saraakiishii ka qayb qaadatay dagaalkii 1977kii ilaa iyo 78kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wakhtigaasi intii aanay dagaalka caddaysanin, waxa dagaalka xukuumaddii Soomaalidu ay ku doodaysay inuu ka dhexeeyo jabhaddii xoraynta Soomaalida Galbeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la odhan jiray WSLF. Jabhaddaasi waxaa xogaya guud u ahaa intii dagaalkuu socdayba Cabdilaahi Xasan Maxamuud oo markii dambe danjiro noqday, haatanna danjiraha Soomaalida u fadhiya magaalada Qaahira. Cabdilaahi Xasan Maxamuud waxaanu weydiinay doorkii jabhadda WSLF ay ku lahayd dagaalkii Itoobiya lagu qaaday. Waxaanu marka hore uu ku bilaabayaa sidii jabhaddu ay ku samaysantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi aadan waa arrin aada u ballaaran, laakiin haddaan soo gaagaabiyo, dadka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed meel uu joogaba doonid, rabitaan, raqbad buu leeyahay. Raqbadaasi waxay ahayd gobollada Soomaaliyeed ee maqan in la xoreeyo oo xorriyad iyo gobonnimo la gaadhsiiyo. Dowladdii wakhtigaa jirtay aad hadda sheekh taariikhda aad taabanayso oo 21-kii Oktoobar ka dambeysay 1969-kii ka dambeysay ee nimanka militariga ay Maxamed Siyaad madaxda ka yahay hogaamiyeen, charterkeedii qodobadii dibadda waxay ku soo dartay dalalkaas maqan oo markaa saddex ahaa in iyagana xorriyaddoodii loo raadiyo sidii lagu xoreyn karaba, inkastoy hadalka ka muuqatay hab nabadgelyo in lagu raadiyo. Arrintaas waxaa dadku way wax badan bay isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaan hubaa doonid Soomaali weyn in dalkaas dalalkaa maqan ee Soomaali la doono ah raqbad saasa inay dadweynaha Soomaaliyeed ku jirtay, koonfur iyo waqooyi iyo meel kastoy joogaanba. Marka 1962-dii Makhtal Daahir Garaad jabhad uu madax ka yahay ayaa oo la yidhaha Jabha Taxriir Soomaali, Aljabha Almutaxida litaxriir Soomaali Algharbi, oo marka Almutaxida laleeyahay loola dan leeyahay inay ka muuqdaan gobolada Soomaaliyeed ee maqan oo dhan, xataa Jabuuti ay ka dhex muuqato, dadkan Soomaalida galbeedka ka koreeya ee xataa aan walaalaha nahay ee Harar iyo oo kale ay ka dhex muuqdaan. Aragtidu ay ahayd ama ay ku sameeyeen barnaamijkoodii siyaasiga ahaa.
Jabhadaasuu lixdamaadka 63-kii 64-kii ay dagaalamaysay. Waa kii laba goor labada dowladood, dowladda Etoobiya, boqortooyadii Etoobiya ee weyneyd iyo dowladdii Soomaaliyeed ee markaa dhalatay, ay hardanka xunxun ee dagaalkii uu ka dhacay. Dagaaladii Togwajaale iyo waa la yaqaanaa xuduudaha sida adag uga dhici jiray. Arrintaasu waxay koosgaraynaysay dadka Soomaaliyeed oo xorriyad rabay inay kuna biiraan markaa raqbadoodu ahayd dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay. Kadib tawajuha siyaasadeeda adduunka wuu isbedelay. Dadweynihii reer galbeedka ama dowladihii reer galbeedka siyaasadda adduunka gacanta ku hayay waxay go'aamiyeen oy Afrika u sameeyeen, Afrika waxbaa loo yeedhin jiray, in xuduudihii uu isticmaaru ka tegay aan waxba laga bedeli karin. Innaga siyaasadeennina way la bedelantay. Marka dambe waxaa lagu howlgeli jiray jabhadahani inay gobolladooda xoreeyaan, dowladdii Soomaaliyeed ee jirtaana midday doonay ha ahaatee ay taakulayso. Waxaa marka aan soo ururiye waxaa dhalatay jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed, WSLF. Waxay dhalatay 1976-dii bishii Janawari ayaa waxaa lagu sameeyey jabhaddaa lagu doortay meel la yidhaahdo Bari Weyne oo magaalada Wanlaweyn u dhow. Jabhaddaas waxaa la ii doortay xogeyo guud aniga. Jabhaddaa halkaasaa lagu doortay. Markaa la dooran hayeena iyadana waxaa markaa koosgareeyey tii Makhtal Daahir, dagaalkii dambe ee labada dowladood 64-kii iyo yar hakatay. Kaalmihii dowladda Soomaaliyeed siin jirtayna wuu yaraaday. Marka way yar biiqbiiqdo, way yar joogsatay, laakiin weli ruumadkii ama iyo kulaylkii gudaha Soomaali Galbeed uu ka jiray. Xabad xabad yarna way iska dhici jirtay. Waa la cusbooneeyey marka jabhaddii. Waxaa lagu cusbooneeyey, haddaanan xaqa ka leexanin, raqbad dadweynaha Soomaaliyeed. Laakiin kadib jabhaddaa markii la doortay, dowladdii kacaankuna way yar xoogeysatay oo Midowga Sofiyeeti iyo dowladaha bariga Yurub oo waxay ka heshay iyo China iyo Korea iyo kaalmo xagga hubka iyo waxyaabahaasa yay ka heshay. Dadka Soomaaliyeed waxay bilaabeen marka Etoobiya burburtay, boqortooyadii mudaaharaad baa ku socda, Xayle wataa xukunkii laga eriyey, dalka maa la xoreey. Tabasho Soomaaliyeed bay noqotay arrintaas, qoysna gaar uma ahayn arrintaas. Way dowladdii kacaanka ee jirtay madaxdeedii way dafcisay, horay u riixday in arrintaa wax laga qabto. Marka guddigaa la aas-aasahayey, anugu waxaan ahaa tacliintan joogay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadir yaan ahaa. Meeshaas Bari Weyne bishii Janawari 1-deedii taqriiban 1976-dii jabhaddaas halkaasaana lagu doortay. Tababar gaaban oo military oon annagu hor telefaan ku difaaci karno commandoosnimo yaan muddo gallay intanadii madaxda ahayd. Guddiga fulinta 25 bay ahayn, xogayaha guudna aniga ahaa.
Ayaa idin siinaya tababarka?
Jabhaddu waxay lahayd kaadir ku soo tababartay mar hore Korea iyo China iyo meelahaas oo ay dowladdii Soomaaliyeedna u sahashay kaadirkaas inuu meelahaas tago. Saraakiisha Soomaalida ah qaar baa noo imaan jiray. Generaal Galaal baa ka mid ahaa, haddaan waxba la qarinaynin.
Waa taariikh
noo imaan jiray oo hawsha nala wadi jiray, tababarkaana dusha ka ishraafi jiray. Ciidamo markaa noo xeraysnaa oo meel la yidhaahdo ku xeraysnaa Qoriile oo Warsheekh agteeda ah, iyo kuwo noogu xeraysnaa meel la yidhaahdo Agabar oo magaalada Hargeysa koonfurteeda ah, iyo kuwo ku xeraysnaa Shimbiraale meel la yidhaahdo Xudur agagaarkeeda ah. Intaaba ciidamo jabhadda ahoo horey u tababaraa, dagaaladii hore galayna way tababari jireen. Khubaraa militariga Soomaaliyeedihina way joogeen. Marmarna ma qarsoodi ma ahayn inay Kuubaan iyo wax noo imaan jireen oo wax noo yani na kaalkaalmayn jireen. Habka ma qarsoonayn. Dowladaha kale ma ogeen, lakiin shacabka Soomaalida iyo dadka mas-uuliyiintihi arrimahaas way la socdeen. Kadib dagaalkii jabhaddii waxay bilowday sanadkaas 76-dii ayaanu gelinay ciidan ka gelinay Shimbiraale, Xudur area, Ceel Berde, 1200 ah, aniga iyo Generaal Galaal iyo niman nala socda. Waxaanu galay ilaa xuduudda Etoobiya, Ceel Biciid meel la yidhaahdo oo xadka 20 kilomitr jira. Ciidankii Duufaan markii dambe la baxayna waxaanu ka gelinay Qoriilaanu ka bixinay, aniyo Generaal Galaal iyo niman kale oo madax ah. Iyagana waxay ka galeen Ceel Berde, waxay mareen Goday. Kolkay Qalaafi iyo Iimey Goday dhexdooda joogaan, ciidan ragaad la yidhaah yaa halkaa lagu sameeyey. Ragaad macnihiisa waad garan, inuu ciidamada Etoobiya lugta ka galo oy laguhu bararaan, meel lagu dhaqaaqi waayaan, oo Goday iyo Iimey la kala gooyo, Goday iyo Qabridaare la kala gooyo, Ceel Kari iyo Qabridaare, yani Imey Goday la kala gooyo. Kii kaa ka horreeyey Gorgor baa la dhihi jiro, horuu u socday ilaa Gindhir iyo Gooba. Falladhna wuxuu usii gudbay Fiiq iyo gobolka Hararge. Ciidankii ka baxay Hargeysa ereya Agabar waxay ka baxeen halkaa Waxaa lagaga raray 58 baabuur oo dadka Soomaalida wadaniyiinta ee reer Hargeysaadka ah ay leeyihiin baa habeen madow xadka lagaga tallaabiyey. Wadadan dheer ee Jigjiga ka baxday Dhagax Buur marta iyay ka gudbeenoo toga Faafaneed baa halkaa lagaga dhaadhiciyey. Axmaarada Jigjiga joogtay iyo ciidamadoodu way ogaayeen, way ku dhici waayeen. Hub casri ah iyo baasuuke aan loo caado lahayn oo yaroo garabka lagu qaato iyo raadiyayaal rakaal ahoo lagu xidhiidho iyo wax walbana way wateen.
Markaas waxa weyaan, Cabdillah, ma intii aanay soo gelin ciidamada Soomaalida?
Ma soo gelin ciidamo.
Ciidamo, laakiin way la socdeen.
Maya, waxaa la socday markaa ciidamadu ka khubaraa bay ula socdeen, saraakiil iyo dad yaryar oo ama saraakiil xigeen oo aan dagaalka toos u gelaynin ee talo ah baa la socday. Waxay ahaayeen jabhad tababaran. Ciidamada Etoobiya waxaa lagu qasbay inay caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ka bixi waayaan. Halkaa markay arrintu marayso, muddo kadib dagaalkuna socday, ayaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maalin ii yimid tuur isagoo safiirka ah Addis Ababa. Litaariikh waxaan yaan u sheegaya, wadaniyad baana ka muuqatay. Bisifatii aan xoghayihii jabhadda xoraynta ahay, wuxuu yidhi: Axmed Saleebaanna waan soo arkay, Maxamed Siyaadna waan soo arkay, Itoobiyana maanta way burburtay. Haddii aan dalkaas maanta laga xoraynin Etoobiya, forever hadda kadib waxba yaan la isku dayin. Haddaad, Cabdulaahi ow, wax saamayn karto aas xoghayo guule guud, u tag Maxamed Siyaad iyo Axmed Saleebaan iyo dadka talada hayo SRC ga oho, arrintaa ha lagu dhaqaaqo. Arrintaas waxay ahayd abaal iyo kalgacayl weyn oon u hayey Cabdiraxmaan Axmed Cali. Aniga galabtii baan orodaysa sii daayoon dalbaday Maxamed Siyaad oo afisiyoonaha fadhiya inaan dalbado. Kolkaan dalabkii aan geystay oo nidhi waxaan rabaa odayga inaan arko oon dalbaday, nin baa la ii soo diray sargaala. Ninkii aad hadda uma xusuusto, nin iminka London ku nool oo la yidhaha Maxamuud Ugaas inuu ahaa baan u malaynayaa. Ninkaasi waa lay qaaday. Maxamed Siyaad oo keligii meel fadhiya, kaneeco badan oo gaxwo kharaar iyo wax ku haysta oo waraaqo iyo wax muraajacaynaya yaaba la ii geeyey. Waxaan ku idhi: Maxamed Siyaadow, waad mahadsan tahay, qaranka Soomaaliyeed waxaad ka badbaadisay liidasho. Jaamacaddii waddaniga ahayd inay furmaysaan arkayaa, ardaydii Soomaaliyeed iyo wixii in la badiyaan arkaa. Go'aanadan hadda soo baxayaaye waa go'aamo aad iyo aad wax ku oola, qarannimo weynaatay oo koraysa yaan dareensanahay. Maxamed Siyaad marka waan ku buuqay. Waxaan arkay hadalkayga inuu aada ugu dhaga nugul yahay. Wuxuu yidhi: miyaadan ogeyn in adduunku maanta ay niman reer galbeed la yidhaaho isticmaariyiin u taliyaan oo wax caynkaasa aan la samayn karin, yani ciidamada Soomaaliyeed inay toos u galaan? Waxaan idhi siyaabo fara badan yaa la samayn karaa, unidyaa lagu xoojin karaa jabhadda gudubgobodoonka dagaalamahaya, hubkaa loo kordhin karaa, waxyaabahaasoo dhan yaa la samayn karaa. Iska tag buu yidhi. Muddo gaaban kadibna annagoo kooxa buu noo yeedhay. Wuxuuna yidhi: waxaan arrimahaas mudday socdeen, maxay idinla tahay? Wuxuu kaloona dareensiiyey in dadka
Inteen leg baa ka dambeysay waqtigaa udin yeedhan?
Muddo dhowr bilood, 2 bilood, 3 bilood. Pressure weyn inuu dadka Soomaaliyeed ku hayana oo aan ahayn dadka Soomaali Galbeed dega ee Soomaali weyn ah wux uuna dareensiiyey. Dad aan dabcan waxanba la soconin oo dadka koonfurta sii hoose u badanna waa jira, laakiin gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe iyo dalka Soomaali Galbeed iyo dadka ah dadkan kulaala xuduudda Etoobiya oo dhan ayaa xamaasadda aada u qabay. Kolkuu noo sheegay oon aragnay inuu u damacsan yahay arrintaa, haddii taariikhda gaf ka yimaado waanu ku dafcinay, waanu ku boorinay. Waxaanu nidhi: wadaniyadaadii inaad hiiro wadani ah oo qowmi a noqoto, waxaa ka dhiman dalkaas inaad xorayso.
Imise nin baa haydeen habeenka?
Markaa saddex nin baanu ahay.
Waa adig iyo?
Aniga iyo nin Maxamed Ugaas Cabdi la yidhaah iyo nin kale oonan sheegayn.
Waa hagaag, waa tahay.
Waad fahamtay, soo maaha?
Waa tahay.
Ayaama kadibna salaadiin iyo odayaal dhowra oo kooban oo aanu xogtaa siinay yaa u tegey. Inaanu annagu idin soo dafcinay yaan la garanin baanu ku nidhi. Waxaan ka magacdhabayaa Suldaan Duulaan Rafle, golihii shacabka iyo xisbigii iyo dadkana. Markaa xisbi lama samaynine, arrintu way gashay dadkii Soomaaliyeed iyo xisbi xafiiskii BRO ga iyo war dalkii ma la xoreeyo yaa lagu wada hadaaqay.
Sheekadii baa faaftay.
Way xoogeysatay. Markii dambe waa kii odaygu golaha shacabka geeyey.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdilaahi Xasan Maxamuud oo iminka ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Qaahira, ahaana xogayihii guud ee jabhaddii xoraynta Soomaalida Galbeed ee WSLF. Barnaamijkiina caawa intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kun.
Waa barnaamij kale oo ka mid a barnaamijyadii taxanaha ee ku saabsanaa taariikhda Soomaaliya oo ay ku jiraan waraysiyo xog ogaalnimo ah oo ay ka sheekaynayaan dadkii goobjoogga u ahaa. Barnaamijkanna waa kii 18aad. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaa toddobaadkii hore aanu idin maqashiinay arrimo ku lug lahaa dagaalkii 1977kii ilaa iyo 78kii oo ay ka hadlayeen Cabdirasaaq Caqle oo ka mid ahaa saraakiishii ururada ciidamada dagaalamayey wax ka hogaaminayay, iyo danjire Cabdilaahi Maxamuud Xasan oo ahaa xogayihii guud ee jabhaddii WSLF ee Soomaalida Galbeed xilligii dagaalku uu socday. Toddobaadkan qaybta dambe ee barnaamijkanna waxaanu ku eegaynaa inqilaabkii dhicisoobe ee bishii Abril 9keedii sannadkii 1978kii saraakiil ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahayd ay isku dayeen. Laakiin marka hore waxaannu idinku celinaa balada xilligii la diyaarinayey inqilaabkii 1969kii sidii ay isugu diidanaayeen saraakiisha ciidamadu. Arrintaasi waxaa hore u taabtay Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo saraakiishaasi ka mid ahaa. Waxa uu Cabdilaahi ku bilaabayaa xilligii ay dhacasay doorashadii ugu dambaysay ee dowladaha rayidka oo sida uu sheegay ahaa xilligii ay qorshaysteen in inqilaabka ay dhigaan Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiishii uu hogaaminayey ee sameeyey afgembigii 1969kii. Waxaana Cabdilaahi uu ku bilaabayaa oo uu yidhi:
Doorashadii 69kii bishii March, waxaan inay 26kii ahayd, March 26kii, wuxuu ku diyaariyey meeshii dowladdu ay resultska electionka ku sugi lahayd taliskii ciidamada meeshiisii. Wuxuu doonayaa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo magaciisigii iyo kulligoodii halkaa inay yimaadaan, marka inuu halkaa ku qabto buu rabay. Maxamed Ibraahim Cigaal iyo gruubkiisii waa loo digay. Waxaa lagu yiri, aniga maaha ninkii u digaya, waa rag kale, adeerna magacyadooda inaan sheega ma jiro, waa raggii unaan wada soconay. Waxay ku yidhaahdeen doorashadu habeenkay dhacayso halkaa haddaa fadhiisataan inqilaab baa dhacay, waan laydin qabanaya. Meel kale headquarter ka dhigta oo aad resultska doorashada ku sugtaan. Halkii intay ugu iman lahaayeen headquarter waxay ka dhigteen taliskii biliiska. Doorashadii saasay ku dhammaatay. 2 maalmood kadib doorashadii markay gudubtay iyo subaxii ii yeeray. Wuxuu yiri, wuxuu is yiri ninka ku fashiliyey oo meeshaan aad niman ku qaban lahayd kaa fashiliyey, bas adigana maaha. Waa isagu is yiri. Intuu ii yeeray buu igu yiri dhegeyso, house arrest baatay, gurigaaga tag, ha ka soo bixin. Gurigii baan iska tegayo. Maalinta dambaa waxaa la ii keenay warqad. Waxaa la igu yiri 40 cashana waa lagu xiray, Hargeysana waa lagu bedelay, waxaana gashay dunuub culus. Warqad baan qoray, waxaan ku yidhi dunuubtaan galay ana isdaafacaye ee halay sheego. Waxaa laguu sheegi doonaa buu yiri markii aad Hargeysa tagtid oo amarka fuliso. Saraakiishii kale in lay xiray waa ogyihiin, mogtahay, way isku dhex yaaceen, buuq baa kacay. Marka isaga wuxuu dedejinaya aniga magaalada laga saaray, isagoo aniga wuxuu i haystaa ninka liidarka waa saraakiisha dhalinyarada diidan. Waana ahayd runtii. Nin waxaanu diidaynay inqilaab Maxamed Siyaad Barre madax ka yahay in intuu wadanka ka dhaco waxa dhici doonaan garanayna maanta. Anigu waagaas hal eray baan iri, waa markaan saraakiisha wada hadlaynay, waa markaan isku daynay Gabayro inaan ka reebno qancino. Waxaan ku nidhi dhegeysa Gabayro, Maxamed Siyaad Barre dalka hadduu inqilaab ku qabsado, horta ninka ugu horeeyo siyaasad ku dilo adigu noqon doonaa baan ku iri. Wallaahi bilaahi tallah, saasaan ku iri. Midda labaad, Maxamed Siyaad Barre dalka hadduu xukunkiisa qabsado, gobonimada Soomaaliya ceelkay ku dhacdo, Muslimna iyo gaala hadday isugu yimaadaan kama soo saari doonaan baan. Horta anigu waagaasaan saas iri. Waa 69kii intaa Maxamed Siyaad Barre inqilaab ka samay. Isma shidayn anigu waa dhoofay Maxamed Caynaanshe oo markaa abaanduulaha ciidamada ah baan dayuuradda isla raacay, Hargeysaan wada tagnay, gurigaan ku wada degnay. Gurigii markii dambe Morgan maaqaan deganaan jiray oo Morgan dib uu midna inta uu guryo u dhisay oo haddeer madaxtooyada Somalilandna wey. Maxamed Caynaanshaan saaxiib baan nahay. Waxaan ku yidhi Maxamed oo dhegeyso, meeshaan wax ka socda Adigu ciidanka abaanduulaad ka tahay, Maxamed Ibraahim Liiqliiqatana waa ku xigeen, adna abaanduulaad adiga Liiqliiqato. Waxa meeshan ka socda maxaad ka ogtihiin? Maxamed Caynaashe Allah wuxuu igu yiri, nin shida yar buu ahaa, wuxuu igu yiri waanu weydiinayoo waa noo xila furay oo waa noo dhaartay.
Waata inaan waxba wadin.
Haa. Waxaan ku aniga adigu imisaynu isnaqaan? Wuxuu ilaa waagaad xidiglaha ahayd way isnaqiinoo runtii saaxiibnimada ka dhaxaysa, waana runtiis. Haddana waxay leedahay aniga iyo saraakiisha kale oo dhalinyarada hebelo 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 Waxay sheegayaan waa been.
waxay ogyihiin.
Miyaad is leedahay? Aniga wallaahi waa yaabanahay buu yiri. Waxaan ku yidhi haddaad hadda wax qaban weydaan adiga Liiqliiqato, anugu soomaalinimaan kuula hadlaya, ee adigu nin Habar Yoonisaata, anugu nin Majeerteenaan ah, yani soomaalinimaan isu keentanta. Maxaa saa daran waa nin Mareexaan, saraakiisha kale hebel waa saas, hebel waa saas. Annagu maxaa isku kaaya xiray saraakiisha iyadan dhalinyarada ah? Annagiibu nagu rogay oo bahashi wuxuu iyaga canqalaadka waday. Maxaa saa daran markuuna xirxiraya waa saas moogta. Intuu nagu gadeeyey buu wuxuu yidhi iyaga canqalaadka waday. Markaas kala cayri doofaarta dowladdii baa le uu canqalaabayay. Aniga saasaa laygu bedelay oo laygu xiray. Maxamed Caynaashi isagoo yaaban buu iga soo noqday, xiriir gaarana waa ila lahaa. Marka anigu warqad baan qoray, waxaan ku anigu wixii laygu xiray oo yacni dembi culus baad gashay laygu yiri, waxaan doonayaa in la ii soo caddeeyo saan isu daafaco. Wasiirkii gaashaandhiggaan u gudbiyey warqaddii. Waa Hilowlihii gaashaandhigga joogi jiray oo odaga iska miskiinka. Marka aniga la masaafuriyey oo ina dheel la masaafuriyey oo oday Cilmi Nuur la odhan jiray la masaafuriyey oo galaalkan iminka jooga kabtan buu ahaa, isagana waa la masaafuriyey, meel kale loo caysay. Baa intii joogtay warqad qoreen, ribood dheer bay qoreen. Canqalaabka ninka wadaa oo saraakiisha masabidaya oo canqalaabka ku masabidaya waa Maxamed Siyaad Barre. Ninkii uu masabidanayo lahaa waa team leader oo canqalaab bay wadaan oo Raashiya wax kusoo barteen oo waa casaan oo magaciisiyo Cabdullaahi Yuusufahana waa masabidaad wax lagu maagayo iyo saraakiisha kaleba canqalaabka ninkaas wada. Cigaal baa warqadii gaadhay. Cigaal wuxuu isku dayey inuu qanciyo raggii kaloo dowladda kula jiray. Markii arrintii laga wada hadlay, isagu rag buu mari waayey. Isagu wuxuu damcay inuu Caynaashi ku saacido arrinta. Rag kabinet ku jiray oo kagaba xoog roonaa kulligood, Yaasiin Nuur Xasan baa ka mid ahaa. Yaasiin Nuur Xasan adeerkiisaan ahaa moogta. Baa la mari waayey.
In la taabto inaan
In Maxamed Siyaad Barre la taabto. Waa tashadeen, waxay yidhaahdeen arrinta aan yacni aan baabi'ino, saraakiishina tartiib tartiib aan usoo celino. Soomaaliya waa qabaa'il, saraakiishuna qabaa'ilkaasi ka kala yimaadeen, ciidanku cinqalaab ku heshiin maayo, Maxamed Siyaad Barre cinqalaab ma samayn karo. Iyo waa quursadeen mogta, aad bay u yaraysteen, laakiin Maxamed Siyaad Barre caqli badan buu ahaa. Dabeeto aniga waxaa la ii soo diray fariimo, waa kabineetkii. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu iga soo daba diray nin wasiir ku-xigeena soo warayso oo saraakiishii kale riboodka ii sheegay ii keenay, runta ii sheegay. Jawaabtii waxaan ku celiyey, saraakiishu waxay kuu sheegeen xaqiiqo weeye, maanta adaa baray maystaro dalka xukuma, adoo arkaya haddii lagu canqalaabo dee annagu raggayaga saraakiisha dhalinyarada la caysanaya naguma eedid baan ku yidhi. Waxaa Ibraahim Cigaalna gaashaandhigga markii u horreysay uu qabtay baan 3 bilood waxaan joogay meesha taliska oo waysan aqin. Wixii say u socdeen u socdeen 6 bilood bay gaadhay. Cabdirashiid tuurkiisii uu ku dhiman doono buu soo galay. Wuxuu soo kaxaystay guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiirro badan. Hilowle way ku jiraan. Safarkii u soo baxeen, anigu Hargeysaan jooga. Markay nagu soo aadanaayeen baa taliyihii ninkii ahaayo odagaha wuxuu war adigaa wax garanaya, waxaad yeeshaa arrimaha amniga iyo madaxweynihii iyo wafdigiisa Burco kaga hortagoo soo dhaweeyo da amnigana ilaali buu. Burcaan tegey, Burcaanoo jooga yimaadeeno, Burcaan ka soo raacayo Hargeysaan keenay. Hargeysa markaan keenay subaxdii, habeenkii fiidnimadii reception baa jiray oo Cabdirashiid dhigay gurigii la odhan jiray State Houseka oo magaalada ka go'naa, galbeedka magaalada, halkaasaa reception la dhigay.
Niman unqusulaahu meesha joogay iyo dad badan oo odayaalay magaaladii oo dhan iyo wixii dad badan baa isugu yimi. Cabdirashiid iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiiradii qaar ka mid ah iyo qunsulkii Ingiriiska miis iyay fadhiisteen oo ku cashaynayeen. Gruubka iyagii saraakiisha ahaa iyo rag kale oo civil servant iyo magaciisa kanoo kalean fadhinaa, waan maqlaynaa wax lagu hadlay iyadoo la fadhiyo oo la iska sheekaysanoo lana cashaynayo. Yaa waxaa soo galay nin civil ah, nin oday u eg meel dhexe ah. Suu soo socday Cabdirashiid buu garabka ka taabtay. Cabdirashiid waa eegay, waa booday. War Cali Nuur, war maadigii, war mays, war ninkii leegada madax raggi waa ahaan jiray oo leegada wadi jiray waagii xorriyadda la doonayay, nin reer waqooyi ahaa, Cali Nuur baa loodhan jiray. Ninkiiba isqabsaday, wuxuu soo fadhiisu yidhi, waa maqlayna. Cabdirashiid markaa waa.